Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale akhyaarta hawada naga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel waa barnaamij toddobaadla aad inooga barateen toddobaad walba inaan ahaadahayo kale idiin soo marsiino hawada. Daawadayaal, haddii ay maskaxdiinu su-aal ka guuxiso, doonaysaan in aad weydiisaan sheikhu, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalichannel.tv, ama barta aanu Facebook ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Ugu horreyn sheekh, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Assalaamu calaykum sheikhow, diintu islaamku maxay ka qabtaa kabaha iyo seefta sawirkooda lasoo dhigay barta internetka ee la yiri rasuulkeena subnaa salawaatullahi caleyhi ee askaraha?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ama kabaha ha noqdaan, ama seefta ha noqoto, ama tima ha noqdaan, ama astaamo kale ha noqdaan, way jirtay waxyaaba nabigeenu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam, laakiin waqti dheer oo ka soo wareegay ayaa wuxuu sababay inaan la haynin si cad oo la hubo inay waxyaabaha hadda la hayaa yihiin kuwii nabiga sala allahu caleyh alih wasalam. Mataaxifta qaarkood, maraan tegay waddanka South Africa, masaajid weyn oo niman atraak ay dhiseen, qaybay ugu magacdareen waxyaabihii nabigu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam. Markaan cabbaar dhex mareen ku noqnoqday, qaybo ka midihii tilmaamihii taariikhdu sheegeen xataa way ka duwantahay oo way khilaafaysaa. Marka waxaan dhihi kara oo keliya waxaa weeye, waxyaabaha la sheegayaay lama hubo inay kuwii nabiga yihiin sala allahu caleyh alih wasalam. Saas darteed qofku la macaamilkooda inuu ka digtoonaado oo aanu ula dhaqmin weeye sidii wax la huboo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam, aathaartii iyo astaamihii raadkii uu ka tegay inuu yahay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, magacaygu waa Suleymaan oo jooga Sacuudiya Carabiya. Su-aal ayaan qabaa sheikh. Waxaan sameeyey aniga iyo gabar meher warqad bis lagu qoray magacyadeenna. Marka meherkaasi ma ahan mid jira, waxaan uga dan lahayn oo keliya inay ninkeeda camal igu kaxayso. Dabcan waxaan u malaynaha dee barnaamijyadan buufiska oo gabar intay dibadda ka timaado oo qaaradda Africa ama waddan walba uu joogo ugu timaado oo doonayso inay ninkeeda camal ku kaxayso, diintu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay Suleymaan.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Meherkaasi laba mid buu noqonayaa. Waraaqdaa lagu qoray haddee la socotay in shuruuddiisii kale la dhammaystiray oo weli wax ka ogaa, siiqadii caqdiguna ay dhacday, ama kasal dhab ha looga jeedo ama kaftan iyo meel kumar ha looga jeedo iyo dana kale, guurkaasi gabadhu way mehersamaysaa. Nabiganana sala allahu aleyh wasalam waa ka yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jidd. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna dhab wey. Waxaa ka mid ahaa guurka. Haddii aan weli la marin, siiqadii caqdigii iyana aan la marin, sidan hadda la sheegay nikaax kuma guntamo, mana ka dhalanaysa wax xuquuqah oo xuquuqdii zawjeynka ama meher leh ama nafaqa leh ama hadda inay isu xalaal noqdaan iyo gogoshoodii iyo xiriirkoodii leh, sidii bay labada qof ajnabi u kala ahaanayaan. Intaa waxaa dheer, hadday mashruucaasi ganacsi noqdana waa ganacsi xaaraana oo wax lagu kala qaatay iyo lacagi iyana waa ganacsi xaaraana, wuxuusan marnaba ka madhnaanaynin cidda saddexaadeen labadooda ahayn ee loo sheegayo ee waxbaa laga dhoofayaa laleeyahay, been baa loo sheegayaa. Mar waliba beentaana waa dembi iyo xaaraan. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waad salaamantihiin Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Sheikha, waxaan weydiinayaa, anigoo ay zake igu bixin, zako kale qof kale uu leeyahay uu igu yiri bal adiga cid allaale ciddaa doonta sii, waalidkayga ma siin karaa zakadaas ayada ah?
Alxamdu lilaah, haa, waad siin kartaa hadday iyagu laftoodu da zakada mudan ay ku baxda yihiin. Zakadu aayaddii zakada ee Suuratu Tawba, inama sadaqaatu, sideed qaybood ama dad sideed tilmaamood oo kala duwan leh ayaa lagu sheegay. Qofku hal tilmaan ka badan ama laba tilmaamood iyo wax lamida waa isugu iman kartaayoo tilmaamaha sideed ah. Haddaba waalidkaa hadday yihiin dadkii zakada muto oo tilmaamaha mid ka mida ay ku soo gelayaan, Zakadan mid adigu bixin maysa maaha, laakiin waa wakaala fi zakaa. Zake inaad bixiso ama sadaqa aad bixisaa lagu wakiishay, cid kastoo mudan baad siin kartaa. Keliya shardi waxaa uuna waalidka inay mudan yihiin oo dadkay ku baxaysa yihiin. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa dalka Holland. Marka hore shiiqa aad ayaan u salaamayaa. Marka xigta shiiqa waxaan weydiin lahaa, gabar walaashay ayaa nadar gashay. Waxay tiri gabar ay dhashay haddaan mar dambe dilo Ilaahayow waxay igu waajib ah 30 maalin oo xiriir ah, 30 maalmo oo xiriir ah. Kadib gabadhii ayay dishay, 30 beri oo xiriir ahna ma awoodi karayso, ma soomi karto. Marka 30 maalmo oo aan isku xixigin sida Isniinta iyo Khamiista ma soomi kartaa, mase 30kii maalmooda nidirka ay ku gashaa looga baahan yahay?
Alxamdu lilaah. Horta 30kii nadar ku gartay baa looga baahan yahay asal ahaan, waana nadarka shardiga ay gashay. Muuminiinta Ilaahay ku ammaanay yuufuuna binnadir, nadarkay galaan way oofiyaan. Dhinaca kale waa caqdi iyo heshiisaad Rabbigaa la gashay subxaanahu wa tacaala, walow markii hore asalkiisu karaaha uu ahaa, saynu marar hore soo sheegnay, oo nabigu calayh salatu wasalaam uu yidhi annadru laa ya'ti bikhayrin, isagu wax khayr iyo wanaaga ma keeno, wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiili. Soon iyo cibaado aad iska soomi weyday unbaa tan sabab looga dhigayay in lagaa soo saaro. Hadduu qofku awoodi waayo nadarkii fulintiisa, inuusan awoodin iyo inuu awoodana dee isaga iyo Rabbi bay u dhexaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddiiba qof 30ka Ramadaan sooma ay tahay, dee 30 maalmood oo kale inay soomi kartay caddayn u tahay. Laakiin hadday dhacdo qofki inuu awoodi waayo, nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Kafaara gudka nadar la fulin waaye ama la jabiyey, kafaaradiisu kafaaradii dhaarta weeye. 10 miskiin baa la quudinayaa ama la arad bixinayaa oo cawradooda asturay salaad ku tukan karaan, ama addoon baa la xoreynayaa haddii la heli karo. Intaa midnaba haddii la waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood baa la soomayaa. Waxaa fiican inay xidhiidhaan saddexda maalmood. Saasuu Ilaah yidhi dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, haddaad dhaarataan dhaartiina kafaara gudkeedu sidaas weeye. Nabiguna wuxuu tilmaamay nadarka wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisuna waa kafaara gudkii dhaarta. Aayaddaa lagu sheegay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Soomaali Channel iyo shiiqa. Anigoo ah Cabdinaasir Yaasiin Midoobe oo jooga wadanka Sweden. Su-aasheedu waxay tahay, aabbahe ayaa dowladii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre diin ku lahayd, wuuna dhintay, intay ahaydna lama oga. Sheekh, sideen ku gudi karaa? Iina soo duceeya, muraad ayaan leeyahay.
Alxamdu lilah, waa su-aal iyo dalab. Su-aashu, qofkii deyn lagu lahaa ama dad khaasa ha ku lahaadaan ama danta iyo masaalixda guud ha ku lahaatee, inuu isagu gudo ama dadkiisu ka gudaan oo xaq lagu leeyahay. Hadday dad khaasa ku lahaayeenna dadkii baa loo gudayaa, hadday danta guud ku lahaydna danta guud baa lagu bixinayaa, oo masaalixdii guud ee ummadda, oo maalka dowladdu waa maal ummadda ka dhaxeeya, masaalixdaa guudna ay u wada leeyihiin. De haddii aan la garanaynin qadarkay la ekayd, waxaan bixi idin idhaahda garan maayo, Ilaahay un dembi dhaaf u weydiiya. Hadday jirto waxaad qiyaasi kartaanna sadaqa ka bixiya. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan uun bixi ilaa aad istiraahda waad gaadhay qadarkii. Waxaa muhimkaa laakiin Ilaahay waa maal caam oo shakhsi gaara ma lahane, Ilaah un istikfaar u weydiiya, sadaqaad iyo awqaafna u sameeya. Amaa codsigu dee Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu sahlo hadduu muraadku khayr yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, timahayga oo ciro leh inaan mariyo dawada timaha lagu caseeyo, maadaama cilaanku waqti badan uu u baahan yahay. Waxaan ku noolahay wadamada qurbaha, mana doonayo inaan madaxayga qaawiyo kuna qariyo waayeelnimadayda, laakiin dumarku iska xaraga jecel yihiin bay leedahay.
Alxamdu lilaah, timaha ama ha ciroobaan ama yaanay ciroobin, kalar iyo midab in la mariyo asalku way bannaan tahay, marka laga reebo madowga oon munaasabado badan kaga soo hadalnay oo culimmadu muran iyo khilaaf badanna ka jiro, adilada reebaysa sixadeedana la isku haysto. Hadbana ninka culimmadee la weydiiyo khilaafka dhinaca raajixa laa uu sheego.
Mararka qaarkoodna khilaafka intuu sheega uu ka aamuso. Kalarada kale, midabada kale waa la marsan karaa, gabadhuna way marsan kartaa, ragguna waa marsan karaa. Laba arrimoodun oo zamanka iyo meesha la jooga la xiriiraya in la ilaaliyo weeye. Kalarka meesha aad joogteed ku marsanayso, kalar gaale iyo dad xunxun lagu yaqaana, labadaa midna inuusan noqon waayo. Waayo waxyaabaha tashabuha la yidhaahdo, curfiga iyo dhaqanka zamanka la jooga iyo goobta la joogaa saameeya. Ama marsiga ama qaabkaad u marsanayso waa inaanu noqonin qaab ama dad xunxun laysku shabahayo oo la jeclaystay sidooda in la noqdo, ama gaalo laysu ekaysiinayo oo la jeclaystay sideeda inay noqoto. Labadaa midna ayayna noqonin. Wixii inta aan ahayn marka madowgaa laga reeba dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shible, Ilaaha idin xafido. Laba su-aalood iga shaafiya. Su-aasha koowaad, waxaan maalin raacay buu yidhi gaari aan saarnaa baa nin soo qabsaday, wuxuu ii dhiibay buu yidhi 400,000 oo lacagta Soomaaliga ah. Ninkiina gaarigii wuu ka degay, aniguna ma aqaano meelaan ugu hagaago ama meeluu degan yahay. Shiiqow, lacagtaasi maxaan ka sameeyaa? Su-aasha labaad waxa uu yidhi, waxaan ku tukadaa masaajid caruur yaryar oo aanan nijaasada iska daahirin, aana huba inay iska daahirin karin ay buuxaan. Imaamkana waa uu diiday in caruurtaas yaryar masaajidka laga cayriyo. Marka salaadayda ma wax dhib ah ka soo gaaraya arrinkaas?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, xuquuq kan keliya maaha kuu dhiibtay. Hadduu deyn kugu lahaa, haddaad ammaano u haysay, xuquuq bini aadam haddii ay gacantaada ku jirtay, qofkiina meelaad u raadiso ama aad u raad raacdo ama aad u doonto aad garan weydo, si guud ahaaneed qadarkii maalkii waa la sadaqeeyaa. Oo qofku dunida hadduu ku intifaacsan waayey, inuu aakhara ku intifaacsado oo aakhara ajirkeeda uu helo, oo maalkiisii hadduu manfacadii dunida waaye aakhara unan waayin baa loo jideeyey sidaa darteed. Marka qadarkan maalkan waad sadaqayn, meel sadaqo fiican baad ku dari. Waxaad ku lamaanayn oo kaleeto inaad ku talagasho maalin maalmaha ka mida haddii aad qofkii hesho ama garata ama kuu yimaado, si ay ku timaadaba, inaad u sheegta arrintii. Hadduu sadaqada jeclaystana ajirkiisu yeelanayaa, hadduu xoolihiisii jeclaystana intaad u celiso sadaqadii iyo ajirkeeda adigu aad yeelato. Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, waxba dhibaato male salaadaas. Keliya haddii aad nijaasaho aad hubto aragto unbaad ka leexan. Waxaan uga dan leeyahay taas, asalka horta masaajidda iyo dhulka iyo dadkuba inay daahir yihiin wey, ilaa adugu aad ku ogaato ood ku hubsata najaaso. Asalkuna yaqiinta waa kay qaacidadeen fuqahadu shanta qaacide ugu waaweyn ama ugu muhiimsani ay ka mid ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxa la hubo masaajidka oo daahir ahaa, ilmahani amay nijaase lahaayeen, ilaan iskama dhaqi karaane, kuma nijaasoobaya, salaadana waxbuu noqon mayso. Ta labaadii, xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam carruurta yararka waa iman jireen, iyagoo yaryarba intay soo dhex jiraan dadka isagoo sujuudsan bay dusha kaga fadhiisan jireen, oo sujuudaha qaarkood inta uu dheereeyey la weydiiyey uu yidhi wiilkaygii baa gaadiid iga dhigto, isagu khiyaarka hawa kacaan lahaa. Qaar baa masaajidka inta loo keeno dhabtiisa lagu fadhiisiyay ku kaaji jiray nabiga sal alla aleh wasalam. Marka ilmaha masaajidka in laga caydhiyo maaha, ilmuhu masaajidka inay ku dhex koraan oy la qabsadaan, laakiin in la tarbeeyo, la jeeyo, waxaa ka daaya, waxaa sameeya la yidhaahdo baa loo baahan yahay. Marka imaamku waa idinka saxan yahay. Wixii nijaase ee la arkana ha laga dhaqo, wixii kalena shakiga iyo waswaaska ha la iska daayo, ilmahana masaajidda ha lagu tarbeeyo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. 4000 oo yuura imise zako ayaa ka baxda, ayaa ka baxaysa? Su-aasha labaad, anoo weyse qaba haddii aan kareen marsado ma ku tukan karaa salaada subaxse? Waqtiga aan soo baraaruga ma tukan karaa?
Alxamdu lilah, waa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad, 4000 oo yuuro maxaa ka baxa? Horta boqolkiiba 2.5 baa baxaysa. Kunkii waa 25 yuuro. 4000 25 afar lagu dhuftay waa 100 yuuro. Marka kunkiiba 25 yuuraa ka baxaysa, boqolkii laba iyo badh baa ka baxaysa yuuro. Laba iyo badh kunkii waa 10 xaboo min boqola waay. 10 laba iyo badh lagu dhuftay 25 bay tegi. 4000 hadday 25 afar lagu dhuftana 100 bay tegi. 4000 oo yuuro marka saa unu xisaab, haddii lix noqoto Kunkii kusoo biiraba 25 unbaa kusoo biiri, 100kii kusoo biirtabana 2.5 unbaa kusoo biiri. Taasi waa su-aasha koowaad oo 100 euro 4000 ku waajibta. Qaybta labaad su-aasha, adoo weyse qaba haddaad kareem marsato waa tukan kartaa. Kareemku hadduusan najaaso ahayn, hadduu najaaso yahayna isaga intaad marisay unbaad iska dhaqi, weysada najaaso jirkaaga taabatay ma jebiso, laakiin laguma tukan karo weysada ilaa la iska dhaqa najaasada haddii la awoodo. Saa darteed kareemkaasi weysadaada waxu dhimi maayo, laakiin hadduu najaaso yahay waa inaad iska dhaqdaa isaga iyo intii u gaadhayba. Hadduusan najaaso ahayn oo daahir yahayna waxba dhibaato malo, salaadada waxba ma dhimayo. Su-aasha ugu dambaysa, salaad subax markaan soo baraarugun baan tukadaa. Waxba salaad subax gaarkuma aha. Salaadaha qaar ka mid ah, duhur ha noqoto, subax ha noqoto, casar ha noqoto, maqrib ha noqoto, cisho ha noqoto, shanta salaadood hadday hurdo kula tagto ama intaad halmaanto madaxaagaba ay ka baxdo, xilligaad soo xasuusato ama soo baraarugtee soo toosto unbaad tukanaysaa. Nabigeenana sala Allahu alayh ali wasalam waxaa ka sugan: man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Qofkii hurdo ka salaad ka seexda ama halmaama, markuu xasuustee baraarugo ha tukado, fa ina dalika waqtuha, markaasaa waqtigeedii la joogaa isaga u ah. Riwaayad qaarkoodna laa kafaarata laha ilaa dalik, wax kafaara gudoo kaa dhaafi karo oon tukashadeeda ahayn ma jiraan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli ee Somali Channel, oo su-aalo badan ay nagu soo weydiiyaan daawadayaasha ku taxan barnaamijkan iyo guud ahaan daawadayaasha Somali Channel. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka ee sheekha iyo guud ahaan maamulka Somali Channel, waan salaamayaa. Su-aasheeda waxay tahay, aabba ayaa wuxuu dhalay caruur toddoba ah oo kale ah saddex rag ah iyo afar dumar ah, ugana dhintay bay tiri guri. Waqti dambena waxaa geeriyootay hooyadii dhashay caruurta. Hadda waxaan weydiinayaa buu yidhi, gurigii dhaxalka lahaa weli macnaha lama kala qaybsan dhaxalkii. Laba gabdhood iyo wiil ayaa geeriyooday iyagoona dhaxalkii la qaybsan. Gabar ka mid ah gabdhihii geeriyootay ayaa waxay ka tagtay ayadana laba caruur, wiil iyo gabar ah. Hadda waxaa la gadayaa oo la qaybsanayaa gurigii dhaxalka looga tegay. Waxaan sheekha ka codsanayaa arrinkaas sida loo qaybinayo iyo kuwii geeriyooday wax miyay leeyihiin ayaguna?
Alxamdulilah, masaladan horta masalatu fatwa ma aha. Dadkan si xoolaha loogu qaybin lahaa wey. Qaybintana waxay u baahan tahay su'aalaha ka dhalanaya in laga jawaabo. Marka hore, toddoba caruur oo afar gabdhood iyo saddex wiil buu ka tegay, soo maha? Hooyadoodna way nooleyd. Okay, markuu dhimanayay hooyadu xaas ma ahayd mise ma ahayn? Lan carruurtan iyadoo dhashay inay xaaskiisii tahayna way dhici kartaa, inay kala tagaanna way dhici kartaa. Taasi waxay saamaynaysaa dhaxalka wax ma ku lahayd. Ayib, hooyadii dhimatay hadday dhaxalka wax ku lahayd, aan ka soo qaadna xaaskiisii inay ahayd, thumun bay yeelan lahayd sideed meelood meel. Marka ay dhimatay carruurteedan maahane iyada waalidkeed dad ahoo dhaxlayay ma jiraan. Isaga gadaashiise ma la dumaalay ama ma guursatay oo nin kale ma lahayd markay dhimanaysay si tumunkeeda uu wax uga dhaxlo? Waa su-aal labaado in jawaabteeda la hela u baahan intaan xoolaha dhaxalka iyo hantidan aan qaybsigeeda dambe la gaadhin. Waxaa la sheegay caruurtii dambe laba gabdhood iyo wiil baa geeriyooday, gabadh baa carruur ka tagtay miyay tiri? Haddaba waxaa la samaynayaa dhaxalka marka u horeysa su-aasha koobaadee hooyada carruurtan dhashay xaas ma ahayd baa la xadidayaa, waayo haa iyo mayadu dhaxalkan sida loo qaybinaya koobaad bay saamayn. Marka u horeysa haddaynan xaas ahayn, toddobadaa ilmood baa lidakari mithlu xadil unthayayni loogu qaybin. See la yeelayaa? Afar gabdhood iyo lix wiil baa laga dhigayaa. Waa imisa? 13 saami oo islaag baa lacagta laga dhigi. Gabdhahana hal hal saami baa meel loo dhigi, wiilashana laba laba saami baa loo dhigi. Waa markii iyaga laga hadlaya keliya, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeyn ilaa iyagu casaba lidakari mithlu xadil unthayayn weye. Hooyadii haddaynan xaas ahayn dhib ma laha, qaybtu sidaan horeen sheegnay ku socon. Hadday xaas ahayd tumunkeedaa la goyn, inta dambaa la isku soo celin, 13 saami baa laga dhigi. Lix iyo afar waa mise? 10 miya? 10 baa laga dhigi. Wiilashana laba laba, gabdhahana hal hal baa loo dhigi. Kadib hooyada markay geeriyootay hadday saami lahayd yaa dhaxlayay noqon. Dad kaloo dhaxlaya hadduusan jirin, Sidii kanay u qaybsadeen bay u qaybsanayaan, lidakari mithlu xadi lunthayeyni. Hadduu dad kaloo dhaxlaya jirana, dadka ay dhaxalka yeeshaan baa marka hore laga saari, kadib ba inta usoo harta iyagu casaba weeye bay isku noqdeen, duuduubkoodii iyo wiilasha gabdhaha casaba ka dhigaya waa loo qaybin. Kadib waxaa loo imanayaa labada gabdhood iyo wiilka geeriyooday saamigooda. Marka meel la dhigo, gabadha geeriyootay carruurteeda dhaxlaysaay nin ma lahayd, ma joogay, ninkeedu ma isqabeen. Carruurteedu ma gabdho unbaa mise wiilal baa ku jira? Hadday wiilal ku jiraanna iyagunbaa dhaxli. Hadday gabdho un yihiin, wixii ka soo hara ninkaa ninna ay lahayd ama ayna lahayn, wixii ka soo hara furuudu muqadara, haddana walaalaheed baa lagu soo celinoo lidakari mithlu xadil unthayeyni bay noqon. Marka mas'aladan munaasakhaadka waxay yidhahdaan faraa'idiyiintu iyo culamaa ulfaraa'id bay gelaysaa. Dhacdadaasoo kale waxay ku fiican tahay rag culimo idinla jooga u geeya, qawaaciddii faraa'idka iyo dhaxalkaa la marinayaa. Su-aalahan sheegayana dee jawaab bay u baahanayaan xoolaha intaan dhammaystirka qaybintaan la gaarin. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa London. Ilmo aan dhalay ayaan geeyaa meel waxbarasho private oo laga barta luuqadda Ingiliishka iyo xisaabta, kuna taala kaniisad dhexdeeda. Waxbarashada ilmaha kor loogu qaadaa aqoontooda oo lacag aan ku bixiyaa. Maxay diintu Islaamka ka qabtaa?
Alxamdulilah. Masalada kanaa'ista gelitaankooda waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Marka koobaad, ma waxaa loo galay cibaadadoodii in lagu guto oo iyaga salaadoodii iyo duquustoodii iyo dikrigoodii u gaarka ahaa lala qaado oo lala jiibiyo? Taasi ma bannaana. Dee ninkii sidaa ula galana dee waa nin iyaga ka mid ah inta daahirka ah. Haddii aan loo gelaynin baan iyadana laba u qaybinaynaa. Mid ishkaal kuma jira inay bannaan tahay haddii ay laba mid dhacdo wey. Haddii dacwo iyo qarad saxiixa loo galo, dad ku jira iyo cid joogta in diin iyo xaq loo sheego haddii loo galo, waa loo geli karaa. Haddii daruura loo galo, qoftuu ka cararay iyo qof baraf ka cararay iyo qof meel kaloo uu roob kaga gabada waayey iyo qof ay daruuro ku kalifta hadday tahay inuu gabaad ka dayana, labadaa xaalana ishkaal ma laha. Ayib, shirar iyo darsi lagu qaadanayo iyo adigoo salaadaadii ku qabatay meelihii kale jidad iyo baraf iyo wasakh weeye, intaad kaniisadda kula leexata ma ku tukan kartaa? Masaa'ilka waa masaa'ilkay culimmadu ka hadlaan. Culimmadu waxay isku khilaafeen masalada salaada, gaar ahaan hadday sawirro leedahay, in bannaysay oo sawirkooda wax nagama gelin tiri iyo in karaahiye ka dhigtay, labadaba way jiraan. Haddii loo tegayo munaasabado kale ama soo daawasho kaniisadahooda say Ilaahay say u caabudaan iyo kaniisadooda aad daawanayso, ama dana iyo masaalix kale loo gelayo, akharu ahli lcilmi way banneeyeen. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala fi lmughni wuxuu soo guurinayaa qisa Cumar radi allahu canhu wa ardaahu markuu Shaam tegey bay nimankii Baytilmaqdisna lagu wareejinayey, bay nimankii kiristanka ahaa baadariyadoodiibaa qada iyo martiqaad u sameeyey. Wuxuu leeyahay markay martiqaadka u sameeyeen ee wakhtigii soo dhowaaday yaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Cumar, waa xaggee? Waxaa la yidhi kaniisadda weyn baa qadada lagu qabtay. Cali buu la hadlo, wuxuu yidhi, war anu kaniisadooda geli maaye, orodoo adigu ciidanka intaad kaxaysato soo qadeeye. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaama, way tageen, Cali iyo meeshii bay ka soo qadeeyeen, wuu dhex marmarayoo wuu fiiriyey. Wuxuu yidhi buu leeyahay amiiruulmu'miniin hadduu yimaado nala qadeeyo waxaana arko dhib ma lahayn. Cumar kariha, laakiin dadka kama xaaraantinimayn, dadka kama xaaraantinimayn. Haddaba hadday xaajo jirto, waa asalka jawaaskaan ka hadlaynaa, laakiin maxaa habboon wey? Waxaa ka fiican dadku, gaar ahaan ilmaha yarka ah, meeshii lagu barbaariya isku noqnoqdaay qalbigiisa raad bay ku yeelataa. Ilmaha kaniisadaad waxbarashada u geenaysay kaniisadda kusii socda, gelitaankeediiyo la dhaqankeeda caadi bay u noqon. Carabtuna waxay yidhahaan kathratu lmasaas tudhibu lixsaas. Meelahan diimaha kale iyo lagu caabudayo ilmahan diintiisiina in la baro, diimahan kale khatartoodana loo sheega ay ahayd, kaniisadaad waxbarasho u doonanaysaa Waxaa wanaagsan dadku inay iska daayaan min baabi sadi dharaa'ic, si aynan ugu sibqanin ilmihiina kaniisadda iska dhex jooggeeda wax caadi aynan u noqonin. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan haddayna daruuro jirin meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo lacnad baa ku degtee, isaga fogow. Marka waxaan ugu naseexayn lahaa walaalkan inuu meel kale ka raadsado, ilmihiisana meel kala geeyo. Anigoo ayna hadalkaygu ahayn ama qiraya in culummadu khilaaf ka jiro isku hayaan, culummo badanna xaajaadkaasoo kala banneeyeen, haddana raad badan bay ilmaha ku yeelan kartaa isaga iyo inta lamidkaaba in meelo kale dhulka Ilahay ardullaahi waasicatun weeye ilmahooda ay geeyeen baan ugu naseexayn lahaa. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Axmed Qadar Sulaymaan, waxaan joogaa buu yidhi waddanka Sweden. Waxaan sheekha weydiin lahaa su-aal cibaado Rabbi ku saabsan. Waxaa weeyana sheekh, waxaa jirto xadiis odhanaya weysadu waxay kaa buraysaa keliya wixii ka soo baxo labada wado ee qofku uu leeyahay. Haddaba waxaan maqlay wadaado kale oo dhahaya haddaad caruurtaada farjigooda gacanta ku taabato adigoo saxaradii ama waxyaabo la mid ah ka dhaqayo, weysadu way kaa jibaysaa. Ninka aan muxramka ahayn isna hadduu ku taabto si kasaa weliba uu ku taabto, weysadana way kaa buraysaa baa layidhi. Sheekhu, maxaa ka jira?
Alxamdu lilah. Horta anugu xadiiska uu sheegay saa'ilku ma garanayo, weli ma arag xadiidka odhanaya wixii labada jid ka soo baxa keliyaa jabiya. Waa garanaya xadiidka odhanaya wixii labada ka soo baxa wuu jabiyaa, laakiin waxaa kala duwan wixii labada jid ka soo baxaa jabiya iyo wixii labada jid ka soo baxa keliyaa jabiya. Ereygaa keliya ah xadiid kale anu ma arag mana maqal. Taasi waa masalada koowaad. Sax, labada jid wixii ka soo baxa adilo badan baa tilmaamaysa weysada inay jebiyaan. Culimmadana khilaaf badan kama jiro marka laga soo taga manidu ma jebinaysaa mise jebin mayso, ama saxara ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, ama neefta ha noqoto, ama madyi ha noqdo, ama wadyi ha noqdo, ama xayd iyo nifaas iyo wilaado ha noqdaan, istixaado ha noqoto, weysada way jebiyaan. Laakiin keliyadaa haddii aynan jirin anu ma arag wax sheegayo culimaana maqal. Marka ma jiro iskama dhihi karo, laakiin ma aragee saa'ilku hadduu noo faa'iideeyo xadiidkaa meeshuu ku yaalla uu noo sheego, wax weynun ka faa'iidaysanay bay noqon lahayd. Farjiga taabashadiisa weysada inuu jabiyo axaadiis badan baa ku soo aroortay. Xadiidu Busraa jira, xadiid Umu Xabiibaa jira, xadiid Abu Hurayra jira. Qofku farjigiisa hadduu taabto falyatawada, nabigu leeyahay haweysii sal ly salam. Culimmada jamhuurtooduna ama mutlaqan buu u jabin ha yidhaahdaan, ama lishahwa haddii loo taabto u jabin ha yidhaahdaane, inay jabin bay qabaan. Taabashada dumarku waxay culimmada qaar u daliishadeen daahirka qowluhu tacaala aw laamastum nnisaa, sida fuqahadiina shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican waxay qabaan taabashada dumarku, laakiin iyagu kas iyo kama ma kala qaadin, inuusan maxram ahayn way shardiyeen. In isagoo kale da ahaan uu gaaray qof shahwo la ishtihayn karo shahwo ka qabanaysana qaar baa ku daray, laakiin kas iyo kama mayna kala qaadin. Jirku inuu bannaan yahayna way shardiyeen oon mara idiin dhexaynin. Hadday taabashadaa kas iyo kamaba dhacdo, daahirka qowluhu tacaala bay yidhahdeen aw laamastumu nisaa, dumaraa taabataan, taabashadana gacantaa loo jeedaa istaabataan way kaa jebinaysaabaa loo daliishaday. Culimo badan baana qaba raxmatullaahi calayhim, qaar mutlaqan yidhaahda iyo qaar lishahwa haddii loo taabta ku qaydaba. Marka intaaba dalaa'il bay leedahay, haddana khilaaf culimmadu kama madhna adilo yar kala duwan darteed. Saas darteed inaad ka weysaysato baa ixtiyaadku ku jiraayo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waa markay ugu yartahay markay noqoto. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum. Waxaan shiiqa weydiin lahaa haddii nin walaayada hayay oo gabadhii uu diiday inuu meheriyo, yaa walaayada lagu wareejin karaa oo qofkaa dumarka ah meherin kara?
Alxamdu lilah. Hadday isdiidda timaado waxay u baahan tahay in la ogaada sababta diiddada keentay. Waxay u baahan tahay in la kala gooyo diiddadu gar ma tahay mise gardarro wey. Ninka walaayada gabadha haya mar walba qasab kuma aha inuu walaayada bixiyo. Gabadhan waa dadkiisii, dee ciddan ciduu ku aamini kara waa inay noqotaa diintiisi iyo akhlaaqdiisi iyo mas-uuliyaddiisaba. Saas darteed wuu diiday keliya maaha masaladu iyo muxuu u diiday wey. Waxay u baahan tahay haddaba qofkan marka loo diiday kusii madax adag iyo qofkan ku adkaysanaya diidada cid u kala garqaada oo go'aamisa, qaadigana wey. Walidaalika hadday doobmurmaan Qaadigaa kala garnaqaya. Haddii uu ninkani gar ku taagan yahay diideyna, ninka kalaa bannaanka mar la leeyahay. Haddii uu ninkaasi gar daran yahay oo gardarre ku diideyna, qaadigaa wilaayada la wareegaya. Walidaalika xadiidku waa kii ah, fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Hadday murmaan oo isqabtaan oo la isu diido, qaadiga iyo sultaanka waaliga madaxda ka ah baa weli u ah ciddaan weli lahayn iyadoo kaleeta welinimadiisii uu waayayaa. Hadduu waayana kaasay u wareegaysaa. Laakiin waxaa ka horeeya inay wilaayada qaadiga ku wareegto inuu gar daran yahay in la xukumo oo loo garnaqay u baahantahay. Wabillahi towfiiq.
Magacayga waa Axmed Sheekh. Inuu sheekh inoo sharaxo sida qasliga looga qubaysto.
Qasliga lagu qabaysto, alxamdu lilah. Qasliga qabaysku waa laba qaybood: inta waajibka ah iyo inta sunnada ah. Inta waajibka ah waa jirkaaga wixii najaasa inaad ka dhaqdo, istijahdaad u baahan tahay. Waxaana isku mid a qabaysku hadduu janaabo yahay, hadduu jimaac ku yimaado, haddii dhiiggii caadada iyo umusha laga qabaysanaya, isku in wey. Jumcada haddaan niraana waa waajib, iyadana la mid wey. Wixii nijaase ee jirkaaga ku taalla inaad iska dhaqdo, kadibna jirkaaga madaxilaa minjo aad biyaha wada gaadhsiisa wey, xataa meelaha laablaabkaa biyaha aad gaadhsiiso. Intaas way qabayska waajibka ah. Aad niyootana, ilan qabayskan waa cibaade, si loo kala saaray isaga iyo kii ahaa nadaafadda iyo kulaylka aad u qabaysanaysa ee lamidka ahaa. Sida sunnada ah, markaad najaasada iska dhaqda isjeysato, inaad weysaysato wey. Kadib madaxaaga biyaha aad ku shubtood madaxa si fiican biyaha u gaadhsiiso. Kadib dhinaca midigta aad dhaqdo, kadibna dhinaca bixida aad dhaqdo. Intaa kadib haddii lugaha dhulkii biyihii ku daadaatay, lugaha wax kaaga hadheen oo kaaga dulduleen, aad lugaha nadiifiso oo iska raaciso. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel oo aad inooga barateen inaan mar walba idiin soo gudbino su-aale iyo jawaabo diini oo si waafi uga jawaabo Sheekh Maxamed Maxamuud Shible. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo jooga, buu yidhi, magaalada Muqdisho. Bahda Somali Channel iyo shiiqu waxaan uga mahad celinayaa sida hufan ay noogu soo gudbiyaan khayrka. Su-aashan raba in aan weydiiyo shiiqa waxay tahay salaatuleylka habeenkii la tukado. Rasuulkeena subnaa salawaatullahi caleyh wuxuu tukan jiray, buu yidhi, 11 ragcadood. Marka ma laga yareyn karaa oo 3 ragcadood ma la tukan karaa habeenkii, mise 11kii oo rasuulka uu tukaday ayaa la tukanayaa?
Alxamdu lilah. Nabiga caleyh salaatu wasalaam 11 way ka sugan tahay, 13na way ka sugan tahay, 9na way ka sugan tahay, 7na way ka sugan tahay. Intabana saxiixu Muslimkay ku yaallaan. Nabigeena sal ly slam qadar go-an oo dadka waajibka oon laga badin karin ama aan laga yarayn karinna ma jiraan. Qofkii ka badan tukan karana wuu tukan karaa, qofkii ka yar tukanayana watarka halka ragcada wuu ku gaabsan karaa. Oo aakhiru ragcaddaas salaadaada cishaha markaad tukato, hal ragcadoo watara haddaad niyooto waa tukan kartaa, 3na waa tukan kartaa, 5na waa tukan kartaa, 7na waa tukan kartaa, 9na waa tukan kartaa. Nabigu inta ugu badane uu tukan jiray 11 bay ahayd. 11ka inaad tukatahay way iila fiicantaho, iila fadli badan tahay, laakiin wax ka badan nabigu meeluu dadka kaga reebay ma jira sala allahu aleyh ali wasalam. Aimadii hore salafka iyo saxaabadiina intaan ogahay wax khilaafa kama jirin in laga badin karo iyo in laga yarayn karo labadaba. Billahi towfiiq.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waa bacda salaan, waxaan shiiqa weydiin lahaa laba su-aalood oo keliya. Markii salaada la aqimo oo mu'adamka uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, dad ayaa dhaho nacam, laa ilaaha illa maxamedan rasuulullah. Wax diinta daliil ah ma ku leedahay, mise waa bidco, mise waa laga aamusi karaa ayaa sax ah?
Alxamdu lilah. Su-aasha sida loo dhigay haddaan tix raaco, in laa ilaaha ila allahu la yidhahdo daliil bay leedahay, laakiin nacamta anu daliil uma arag. Maqaamkuna maqaam cibaado weeye. Laa ilaha illa allahudu waxay soo gelaysaa cumuumka nabiga calayh salaam uu yidhi faquuluu mila maa yaquulu lmuadin. Muadinku inta uu yidhaahda dhaha. Muadinku laa ilaaha ila allahu buu yidhi, inaad laa ilaha illa allahu ka daba dhahdo. Adaanka iyo aqimkana labadaba adaan baa curfiga sharciga lagu magacaabaa.
Walidaalika nabigu sal ly slam waa kii lahaa bayna kulli aadaanayni salaa, laba aadaanoo kastaba salaad baa udhexaysa. Labada aadaanee la sheegayo waa aadaanka iyo iqaamada, aladaan waliqaama wey. Waxaa keliya oo laga soo reebayaayoon siduu muadinku dhahaa laga daba dhahaynin xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax. Oo xadiidkii Cumar ay ku sugan tahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah in la yidhahdo. Inta kale labaduba sida sunnada iyo hadyiga ah, daahirka cumuumka xadiidka waa intii muadinku yiri inaad ka daba dhahdo, waxna aadan ku darin, waxna aadan ka dhimin. Nacamta anu asal uma garanayo. La iska aamusi karaa, haa, waajib maaha. Haddaad iska aamusta maada dambaabin, shariicadana meel la kagamaadan dhicin. Waxaa jira xadiid kaloo Abu Daawuud aan filaya inuu warinayay oo daciifa, in la yidhaahdo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, markuu yidhaahdo muadinku aqimka, in la yidhahdo aqaamaha allahu wa adaamaha. Jumladaasi can bacdi asxaabi nabiyi laga wariyey, Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay soo saareen, ma ansixin. Walidaalika Bayhaqi markuu wariyey wuxuu gadaasheeda ku caddeeyey inayna arrintaasi sugnayn oo sanadkeedu silsila ducafa ay ku jiraan. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, su-aasha ugu dambeysay aan doonayn inaan kusoo afmirno barnaamijka. Daawada ayaa wuxuu leeyahay, qofka hadduu dhinto in qur-aan loo akhriyo wax daliil ah ma ku soo arooray diinta, mise waa bidco ama waa dhaqanka Soomaalida?
Alxamdulilah, masalada waxaan u malaynayaa munaasabada horena wayna soo martay. Masaladu dhaqan Soomaali ma aha iyada, nihaa'iyan ma aha dhaqan Soomaali, mana lagu tilmaami karo. Laakiin waa masale culimmadu ay isku hayaan: ma mashruuc baa oo ma la ogol yahay mise lama ogoloo bidaca weeye? Waayo Soomaali maaha markaan leeyahay, wax Soomaali khaas u ah maaha, masale shalay iyo daraad bilaabatayna maahane, waa masale a'imadii salafku ay isku qabteen wey. Mashruuc maaha, mana gaarayo, qur-aanna looma aqriyi karaa. Waxaa qaba raga aimo uu Imaamu Shaafici ka mid yahay, waxaanay u deliishanayaan qowlahu tacaala waan laysa lilinsaani ila maa saca. In haddii la aqriyo oo loo niyoodo qofkii uu gaarayana, waxaa qaba aimo salafkii ka mid oo ka mid yahay alimaam Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala. Waxa la deliishanayo ay u deliishanayaanna waa qiyaas. Qiyaaskuna usuusha sharciga ee axkaamta lagu ihbaatiya dalaa'ilku ka mid yahay. Waxaa sugan qofka in laga soomi kara, soomkuna cibaado wey. Waxaa sugan in laga xajin karo iyo cumradii. Waxaa sugan sadaqa in laga bixin karo. Intaasoo dhani waa cibaadaad qofkii laga samaynayo, haddii loo niyoodana ajirkoodii gaadhayo. Wax daliil oo khaasa oo qur-aanka reebay oo qur-aanka gaar u nahiyo uga reebayna ma jiraan. Marka waxay leeyihin qiyaaska cibaadaadkan buu ka mid yahay. Qur-aanka haddii la akhriye la niyoodo thawaabkiisa Ilaahu sii la yidhaahdo gaadhaya, sida soonku u gaaray oo sadaqadu u gaartay oo xaj iyo cumro u gaadheen, qiyaasan saasuu u gaadhayaa. Daliil qiyaaskaa ka hor imanayoo diidayana ma laha, iyagoo aragtida ay qabaan sidaa wey. Masale way bannaan tahay, ma bannaana, waa la ogol yahay, lama ogola, min qadiimi zamaan khilaafkaana soo taagnaa ilaa haddana jira wey. Qofkuna labada dhinac midkii isaga saxiix iyo raajix la noqda buu ku qanci karaa, laakiin dadkana u sheegi karaa, laakiin weli ma diidi karo a'immadii sunnadu inay masaladan isku khilaafsan yihiin. Aniga qowlka Imaam Axmed iyo ila raajixsan oon qabaa inuu yahay qowlu jamhuuri alculamaa, laakiin waxaa laga hadlayo waa qof isagu intuu akhriyey niyooday waay, xaflado loo qabtay iyo dad loo soo kareeya maaha. Dhinacaasi bidaca idaafiga ah ee awsaaf lagu daray bay noqonaysaa oo dhinaca bidaca way ka geli kartaa. Wabillahi towfiiq.
Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkii Kulanka Shibli ee Somali Channel oo aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino isbuuc isbuuc walba saacadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer u taagan inuu barnaamijka nagala qayb qaato, si waafina uga jawaabo su-aalaha aad na soo weydiisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxda Somali Channel ee stuudiyaha labaad magaalada Nairobi oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha had iyo jeer ku taxan barnaamijkan doonaya inay ka faa'iidaystaan. Anigoo ah Axmed Saaq Cabdi Axmed Laqaaye iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.